FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada wararkan caawa idin diyaarina. Waxaana ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo guddi xakameyn u saartay gaadiidka waaweyn ee ka shaqeeya dekada Muqdisho. Faahfaahina laga helayo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ka badbaaday qarax lala eegtay gaari uu saarnaa xilli uu kusii jeeday garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Stadium. Dowladda Soomaaliya oo lagu baaqay inay sii wado wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ururka Al-Shabaab oo goob fagaaro ku toogtay afar ruux oo ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen basaasiin. Maxkamad ku taala wadanka Jarmalka oo xukun ku riday haweeney Soomaali ah. Madasha xisbiyada qaran oo soo dhoweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Belaruus oo ka digay dagaal ka dhaca dalkiisa. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniin ay soo galayso 23-ka Agast sanada 2020. Kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku dhageysateen. Cabduqaadir oo soo saaray ayaa halkan ka tabinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay guddi xakameyn u saartay gaadiidka waaweyn ee ka shaqeeya dekada Muqdisho, kuwaas oo saameyn ba-an ku haya maalmihii ugu dambeeyey wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ciriiri badan ka dhex abuuray wadooyinka magaalada Muqdisho. Sucaade Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haysa.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay magaalada caasimada Muqdisho qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka ee dekada magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay tayeenta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekada magaalada Muqdisho, kuwaasoo goobjoogayaal ay ka ahaayeen siihayaha xilka wasiirka gaadiidka, taliyaha booliska iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka caasimada Muqdisho. Kulanka go-aanada lagu gaaray ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyo goobo.